Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo kasta ayaa mahaddaas iskale, asaga ayay u sugnaatay. Waxaa kale oo aan salaamaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa kale oo aan salaamayaa carruurtaydii, maxay aheetoy, Nimco Cabdidaahir, Nasre Cabdidaahir, Maxamed Cabdidaahir iyo hooyaday macaan Xabiibe Isxaaq Aways iyo maxay aheetoy sheeg ee walaalkay Cabdiqaadir Shariif Maxamed, Cabdishakuur Shariif Maxamed iyo Maymuun Xuseen Maxamuud iyo dhammaan walaashay Faa'ise Xasan iyo walaalahay dhammaantood meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaa kale oo maanta iidan wanaagsan oo Ilaahayna kulansiiyey aan ugu ducaynayaa walaalaha islaamka Falastiin meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa iidda fadligeeda inuu culayska Ilaahay uga qaado, masiibada Ilaahay uga qaado, yuhuudna Ilaahay uu jebiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. U gudbo, waxaan maanta tahaniyadda Ciidul Adxa awgeed u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u dirayaa hooyaday macaan Xabiibo Warsame Cali oo ku dhaqan waddanka hooyo ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo u dirayaa xaaskayga Hude Axmed, ayadana ku nool waddanka Sweden, iyo carruurtayda iyo dhammaan family.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inta muslin oo meesha iskugu imaatay oo u imaatay khayrka Ilaahay. Meel kasta waxaan leeyahay meeshaa joogtiin farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamaa carruurtayda Maxamed Xasan Xaashi iyo Maxamuud Xasan.
Dhammaan maylaray dadweynaga maylaray gobolbeenkan iska kooy oo iidmo maylaray iid mubaarak dungeeka ku qiib galay mahasiin dhammaantiyo. Ilaahay maylarayus una dhammana barakaay. Maylarayus wal kasta oonayto maylarayus inta ku dhii aragahaytan. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariim waylana iid mubaarak, iid mubaarak.
Waxaan halkan tahniyad Ciid Adxa almubaaraka u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu dirayaa Soomaalida ku dhaqan Mayfair, Johannesburg. Si gaara waxaan kaloo ugu dirayaa waalidkayga, hooyaday Xaawo Axmed Maxamuud iyo aabbahayga Sheekh Cabdullahi Sheekh Maxmed Yarow iyo xaaskayga Fawziya Maxmed Nuur. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Aamine Muxiidiin Cabdi. Maanta inta waxaan ka salaamayaa ayeeyaday, awoowahayga, walaalahayga iyo asxaabta dhan oo joogta Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.